Iyo markii maalmo ka hor ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedka Jubbaland ay ku dagaalameen magaalada Beled Xaawo, ayaa waxaa la isweydiinayaa halka ay ku sugan yihiin ciidamada Jubbaland ee isaga soo baxay halkii ay ku sugnaayeen. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Maxamuud Sayid, ayaa sheegay inuu ku sugan yahay xadka u dhexeeya labada wadan ee Kenya iyo Soomaaliya, gaar ahaan magaalooyinka xuduudda Mandheera iyo Beled Xaawo. Waxaanu ku sugannahay xuduudda u dhexaysa Mandheera iyo Beled Xaawo. Waxaan halkani ku soo booqday ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland oo aaggaasi jooga, ayuu yihi madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid. Wuxuu intaasi raacin ciidankii Jubbaland ee dhowaan halkaasi dagaalka ku galay ay ka guureen xeradii ay markii hore deganaayeen, waxaana uu yidhi: "Waxaanu ka guurnay xeradii aan markii hore deganayn, maadaama oo ay deganaayeen dad rayd ahi. Xerada cusub ee aynu hadda u guurnay waa mid goobaha shacabka ka fog oo haddiina lasoo weerar aan isku difaaci karno." Waxaa kaloo uu sheegay in khilaaf walba oo ku salaysan doorashada Jubbaland ay ahayd in lagu xaliyo hab siyaasadeed, balse aanay ahayn in lagu xaliyo arrin ciidan. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in leeg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u wecwecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.